Musharax madaxweyne Abshir Aadan Feero oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay afduubkii loo geystay Ikraan Tahliil oo ka mid ahayd shaqaalaha taliska NISA oo ilaa iyo hadda aan lahayn geeri iyo nolol. Ikraan Tahliil ayaa horey waxay uga soo shaqaysay xafiiskii duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, Allah u naxariistee. Musharax madaxweyne Abshir Aadan Feero oo ka hadlay arrintaasi waxa uu cambaareeyey falkaas. Marka hore waxa aan murugada la qaybsanaya, ayuu yidhi, qoyska Ikraan oo la murugaysan gabadhooda Ikraan Tahliil oo geeri iyo nolol midna aan lagu haynin. Waxaan aad uga xumahay, buu yidhi, waxa haysta ummaddeena Soomaaliyeed. Wuxuu kaloo yidhi, waxaan cambaaraynayaa madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo oo ballanta u qaaday shacabka Soomaaliyeed in uu u shaqaynayo oo ciddii dhib soo gaarta uu diyo siinayo, ayaa maanta shacabka qoorta uga taagan isaga iyo nimanka ajaanibta ah, sida uu hadalka u dhigay, ee ku gumaadaya shacabka Soomaaliyeed sida Etoobiya iyo Eritrea. Dhibka shacabka haysta ama loo geystay waan ognahay, ayuu yidhi, dacwadna waan ka gudbinay, sharciga adduunka ayaana la koraynaa aniga iyo reerka ay carruurtan ka maqan yihiinba. Waxa uu yidhi, aaway dhallinyaradii ciidanka loo qaaday ee Eritrea oo ilaa iyo hadda aan warkoodii lahaynin? Intuu meel u istaagay madaxweynaha xilligiisu dhammaaday Farmaajo, ayuu yidhi, kama uusan hadlin. Dhallinyaradaas oo hooyooyinkii dhalay ayaa maalin kasta oohin cishan la. Sidoo kale musharax Abshir Aadan Feero waxaa intaas sii dheer, ayuu yidhi, in amniga magaalada Muqdisho uu faraha kasii baxayo. Wuxuu isweydiiyey amnigii uu ballanqaaday 4 sano ka hor madaxweynaha oo uu dowladdiisii ka horreysana ku eedeeyey in ay gabeen howlihii amniga dalka. Bishan gudaheedii waxaa dhacday gabar u shaqaynaysay NISA in gurigeeda lagala baxay. Waxa uu yidhi musharaxa, waan ognahay cidda ka dambaysa iyo sababaha loo afduubtay. Waa ayandarro, ayuu yidhi, in shacabkayga sidaas ay ku jiraan, anigana aan aqbali karin damiirkayga. Aaway, ayuu yidhi, wasaaradda cadaaladda, booliska, militariga iyo ciidanka asluubta may ka hadlaan arrintan? Waxa uu yidhi, miyaysan ogeyn in lala xisaabtami doono? Aaway xilkii la qaaday ee loo dhaartay? Waxa uu yidhi, miyuusan jirin damiir mideeyey shacabka? Waa la gumaaday gabadha iyo wiilasha maqan iyo dhibaatooyin badan oo xukuumadda ay lug ku leedahay. Waxaana uu yidhi, waa in meel looga soo wada jeestaa oo dhammaan maxkamad lasoo wada saaraa cid allaale iyo ciddii shacabka Soomaaliyeed dhibaato u geysatay. Waxa uu ugu dambeyn yidhi Rooble, oo uu ula jeedo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxa uu yidhi waa in ciidanka awooddiisa uu la soo wareegaa iyo waddanka sidii uu uga fogeyn lahaa dhibaatada waddanka haysata oo uu ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo.